Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ii rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Waa walaashin Xamdi Warsame. Mar kale ayaan soo hor fadhiistay anigoo mataqaanaa alxamdulilah qoslaaya, hurdeeraan seexday oo aan kasoo kacay. Maanta prinseesadeydii yareeda guriga joogta, kaamiro kordahab, xanaanadeydii ay xiran. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Anigoo caafimaad qabaa, go-eyga baatiga ayaa ii dheer, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar oo tale iyo tusaale iska ah inaan inii soo daaya. Kama daalo inaan wax inii sheego, maasha Allah tabaarak raxmaan. Wax mataqaanaa aan fakar dheer kasii fakarna maaha. Marka waxaan inii sheegaa markastana waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxyaalaha khibradda aan u leeyahay. Maanta guriga ayaan joogaa. Maadaama guriga aan joogana waan ka faa'iideysanayaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Bal ii warama, siitiin idinku caafimaadkiina? Habeen dhaweyto gabar Norwegia Tareesa la dhaho, waxyar baan rabaa inaan iga dabageeyo. Baa hooyadaas qiso dheer ay leedahay, qisadeeda waan soo akrinaa insha Allah tacaala, waa idinla wadaagi doonaa. Mar alaab 7 bilood ay sugaysa ayay keentay. Waxay keentay shukumaano iyo koob iyo bahalada guriga lagu carfiyo iyo shumac. Miga runsanaysaan, saacad gudaheed 1,500,000 oo qof a alaabta gadata. Dhaqsay dhammaatay alaabtii, maasha Allah. Dumarayna inta badan ahaayeen, joornaalada wadanka ayaa lagu soo qoray. Marka taas waxaad ku arkaysaa siday dadka gabdhaha caalamku isku dhiirigeliyaan iyo siday gabdhaheena Soomaalidu ay u taagtaagan yihiin isku dhiirigelinin ayaa taas ka arkaysaa. Marka markasta kama daalo inaa inii sheego, qofka hadduu rabo inuu horumar gaaro naftiisa, waa inuu dadka agagaarkiisa jooga uu ka bilaabo. Waa inuu qof kastoo walaalkiisa la jeclaado inuu horumar gaaro. Marka haddii aad jeceshahay inaad horumar gaartid, walaalkaaga ku mataqaanaa kugu dhowna horumarkiisa ka shaqeey insha Allah. Meeshan waxaa ii yaala shumac aada iyo aada u caraf badan, caraftiisa wax loo dhigi kar maleh. Meesha aan kasoo gadana insha Allah tacaala iyo boxkiisaba muuqaal aan idiisoo duubaad ku arkaysaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan tala siiyo gabdhaha insha Allah tacaala. Barnaamijkii ila talidana, ila tali maahan, gabar Soomaaliyeed muuqaal qurux badan ila soo wadaagtana waa inla wadaagi doonaa. Daatan 47,000 ayaan gaarnay, maasha Allah, waa inga mahad celinaya. Wiig ayaan wax ku gaarnay 1,000. 3,000 oo dhimana waa gaari karnaa haddii qof kasta iska xil saaro. Waa ini mahad celinaa. Like-tani weli hooseysaan u maleysiin marka u maleeyaa, laakiin waxaan iga codsanayaa qof kastoo muuqaalkayga daawad inuu like-ta saaro insha Allah. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, qof kasta oo bini aadan guri ayuu leeyahay hadduu Ilaahay u kasay. Kuwa aan lahaynna maleh, kuwa lena wuu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira hal arin oo inta badan guryaheenu ay ku dumaan, hal arin oo inta badan qofka wanaagsan, hal arin oo waxaa jirto oo haddii aan sameyno guryaheenu inta badan ay badbaadi lahaayeen. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxaa u maleysaa hor dadka wadanka joogay iyo hadda gabdhaha oo qurbaha joogay ka duway. Marka qurbaha sababta furiinka iyo kala tagu uu qurbaha ugu bato, waxyaale waxaa jiro mataqaanaa qofka biniaadanka hadduu sameeyo ay u badan tahay gurigiisa inuu badbaado. Gabadha shakhsiyadda leh iyo gabadha mataqaanaa jecel gurigeeduna u badbaadaan xaqiiqadii kama dheeraato. Haddaa aragtid qof dadka iska gadaayo oo dhahayo anigu waxaana sameeyaa, aniga ninkeygu iga dambeeya, sankaan ka haystaa, oo markaas aanan u sheegeyn inuu ninkeedu ka dambeeyo wanaag iyadoo ay sameydo inuu uga dambeeyo, ama samir ay isu samirtay inuu uga dambeeyo, laakiin ka dhigayso inuu xoog uga dambeeyo. Anaa inii sheega xaqiiqada. Horta nin ragu xoog wax kuma leh. Bini aadan ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka biniaadanka ahu xoog wax kuma leh. Qofka biniaadanka haddaa isku daydid inaad xoogtid oo xoogtid oo xoogtidna uultimo waa kii aad kala tagtaan oo isweysaan. Laanta marka uu geedku baxaayo, markii la rabo inuu mataqaana geedku si qurux badan u baxo oo sidaan kor ugu baxo, markii la jecel yahay afarta geesood ayaa tiir laga geliyaa soo u baxo. Laakiin haddaan geedkaas dan laga yeelan, intuu kala fashaashaqo afarta gees u kala baxaa. Familkuna waa saas. Familku markuu qurux badan yahay ee uu gacmaha is haysto, ee hooyo faraxsan, ee dhoolla cadaynaysa, ee mar kasta mataqaana happy ah, aabbo qurux badan, owlaad ixtiraam leh oo diin Islaam lagu soo barbaariyay oo qurux badan haddaa aragtid, waxaad ogaataa hooyadood iyo aabadan tiirar qaateen ayay gurigooda afarta gees ka geliyeen sida uusa u dumin. Haddaba ereygan aan raba inaan ka dhawaajiyo aan u socdaa wuxuu yahay, walaashaydii dhegeysanaysaa, kala dambeynta waxa la yiraahdo aad iyo aad ayay muhiim u tahay in guriga labada qof oo isqaba ay kala dambeeyaan.
Labada qof maalin waxaan dhegeysanayay Sheekh Mustafe, ilaa kheyr siiyo, qisayru ka sheekeeyay, aadan uga hel, cajiib ah. Ano programkan rabay oo muddaba lasoo hundhisayay baa Sheekh Mustafa dadka aad mataqaana ula mataqaana ula daawo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa xilligan sii walaahida noqon jira. Dadka aada u daawada Sheekh Mustafe oo ula socda ayaan ahay. Marka saas taana Sheekh Mustafe hadda kahor si live ayaan isku aragnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa jecelaa sheekhaas, Ilaahay ha barakeeyo caruurteenana. Ilahay waxaan ka baryayaa wiilkayga inuu soo kale ii noqdo hadduu mataqaana ii suurtageliyo. Haddaba maalin dhaweyta qiso yaran waxaa arka aada uga helo ka sheekeeyey oo muxaadaro u jeedinayo daawanayo ku jirtay. Wuxuu yidhaahday gabar Maraykan ah bay nin isqabeen. Marka wuxuu yiri gabadhii inuu guri ka dumo ay ka fursa weydo, way guriga ka dumay, haddana mid kale ka dumay. Markii dambe wuxuu yiri socotay, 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 waxay hooy shanqarta yare kor dahab ayr hooy dad. Markii hore markii dambe wuxuu yiri waxay u tagtay reeraha ay guryahooda wax badan dhisnaayeen oo wuxuu isku faraxsan. Gabar kastay weydiiday su-aal, gabar kastay su-aal weydiiday, gabar kastay su-aal weydiiday. Ultim waxaa usoo baxday uu yiri inay reerahaas yihiin reere naftooda isku dhiibay. Gabar ninkeedii isku dhiibtay ee mataqaanaa ka dambeyda ee ismaqlaan iyo nin naagtiisa ka dambeeya ee maqla ee la tashada ee mataqaanaa isjecel. Gabadhii buug ayay arrinka qortay, buuggii ayayna ku taajirtay. Dad badan ayaa gabadhii buuggeedii waxaa layiri, wuxuu yiri shiiqii, dad badan ayaa ka gatay oo buuggii wuxuu noqday buug dadku aad u dharan, aada loo akhriyo. Anigu marar badan waxaa idhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed naftooda ha ku tashadaan, noloshooda ha jeclaadaan, horumarna ha gaaraan. Laakiin waxaa laga taas iyo tan hadda mawduuca laga dadkani maanta dhahaan waxay saasay dhihi jirteen. Dad badan waxay marka ii qaateen oo ii arkeen inaan ahay qof xoogaay mataqaanaa xanaf dumarka u hay, ragga u hayda. Haddaba anigu ka Xamdi ahaanteyda waxaan kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka iyo aadka u jecel inay mataqaanaa guryaha Soomaaliyeed dhisnaadaan. Marka gabarey, haddii aad rabtid inaad ninkaaga aada isku wanaagsanaataan, wiilow, haddii aad rabtid inaad nabad iyo naxariis iyo barwaaqo dareentid, caruurtuna ay caruur wanaagsan noqdaan oo mujtamaca Soomaaliyeed berri ka dhex muuqda, waa inay hooyadaas iyo aabbahaas noqdaan laba qof oo isku dhaga nugulo ismaqla, laba qof oo ismaqla oo isdhagaysta oo kala dambeeya waa inay noqdaan. Labada qof marka ay kala dambeeyaan ee ay isdhageystaan ee ay ismaqlaan, waxaa ogaataa wanaag badan ayaa la dhaxlaa. Sideeda bili-aadano haddaa aragto qof kusoo fariisanahay, aniga ninkayga gacanteyda midiga ku jiraayo, anaa amro sankan ka haysta, iyo nin anigu naagteyda mataqaanaa waan waala sida xaliyoo kale. Mataqaana naagaha looma naxariisto, naagaha waa la waalaayo, naagaha waa la qasaa. Nin leh haddaad aragtid, intuba waa dad aanan weli nolosha macaankeeda iyo dhadhankeeda aana dhamin, rabana inay dhadhamiyaan, laakiin meeshii wadadii u mari lahaayeen ayay la-yihiin, wadadii ka qaldan, marka wada qaldan ay ku socdaan. Haddaba markaa laba qof oo isqaba aad tihiin, gurna aad degan tihiin, waxaa lagama maarmaana inuu qof kasta qofka kale isku dhiibo. Qofkaa markaa isku dhiibaysa, micnaheedu ma inaad hantidaada dhan wada siisid, micnaheedu ma inaad waqtigaada maanta dhan ku bixisood koolgaraysid, micnaheedu ma inaad maanta dhan u tirisid oo la tirsid oo daba socotid maaha micnaheedu. Micnaheedu waxay tahay qofka inaad sida waalidkaaga ku dhalay camal aad u ixtiraamtid, inaad u aragtid qof aad isleedihiin oo nolosheeda mataqaanaa kamida, inaad u aragtid mataqaanaa qofkan inta horta adiga uu kula nool yahay. Qofkan wanaaji, qofka kula nool wanaaji, madaxa korkiisana saaro, naftaada iyo tacaruurtaada iyo mustaqbalkaaga dambena ha iloobin. Taasi markay kuu suurta gasho ee ay dhacdo, libaaxa waa dad cun, laakiin dad waxaa jira maalin kasta salaaxa oo mataqaana maqaarkiisa ay tinka gooya oo afkiisa wax kasoo baxsada ayaa jira. Sababta ay ku timidna waxay tahay libaaxa haddii laisku dhiibo wax ma cuno. Marka ninkaaga ixtiraam ka dambe ogowna, raggu iyo dumarka iyo cid kasta macala caruurtu, bili-aadanku adduunka waxay ugu jecelyihiin ixtiraamka. Waxaa kaloo bili-aadamku adduunka ugu jecelyihiin qofku inuu maskaxdiisa ka socdo oo maskaxdiisa ku shaqaysto oo noqdo qof asagu maskaxdiisa maamusha oo asagoo ka raaliada qoftiirada maanta guriga ii joogtay, qof asagoo maskaxdiisa ku shaqeeya oo maskaxdiisa maamusha, oona mataqaanaa isla weynin, uuna isla kibirsanin, uuna rabin inuu xoog iyo stress iyo buuq wax ku toosiya. Qofka noocaasa waa qofka bulshada mataqaanaa kalena u fiican, gurigiisana fahma. Ogaaw, qof oo u fiican yahay ma jirto familial problem. Familial problem markuu qofka kula noolo oo kugu noqdo qof kaa daba qaata, qof mataqaanaa maanta dhan ku xisaabiya, qof maanta dhan ku fiiriya, markuu kugu noqdo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, meeshaas caruurtana way ka baxaan, waalidkana stress iyo buuq ayaa ku dhasha. Marka marba haddaad qofkaaga la nooshahay oo aad iswada nooshihiin, anigu waxaan qabaa labada qof inay is ixtiraamaan, inay isku dhaganuglaadaan, inay isdhegaystaan, in danta Caruurta iyo danta guriga laga wada shaqeeyo, uunan hal qof kaliya aan mas-uuliyadda la saarin. Taasi hadday dhici weyda marka oo guriga burbur ku yimaado, ogaaw gabarey iyo wiilow, ninka raggaahu markuu ogyahay inuu gabar wanaagsan haysto oo gabar rageeda, gabdhuhu dee iskuma jiraan, gabar wanaagsan oo karti badan oo boqorada oo danteeda taqaano, ninka raggaahu markuu ogyahay inuu haysto, laakiin asaga dabjirnimadiisa iyo waaye aragnimo la-aantiisa uu ku haysa waayey, wuxuu diidaa inuu furo. Waayo wuxuu ogyahay biri hadday gabadhan kala tagaan ee uu furo ee uu banaanka ka maro in qofkii wanaagsanaa qof kaloo wanaagsan uu la kulmaayo biri kana faa'iideysa doona. Marka kasamir la-aan uu kasamri weyna ayuu gabadhi hadduu xataa furo ay dhacdo inuu xoog ku furo, diyaaradii Xabashida camal ayuu ugu dul wareegtaa meesaa. Marka waxaa ka dhalanayo inuu caruurta ku dhago. Marka waxaa lagu leeyahay sababta ay isku fahmi waayaan, marka hadda wax badan baara dibka ogaada, waxay tahay sababta isku fahmi waayaan labadan qof oo Soomaaliga oo isfuraysaa, qofbaa qof, labada qofood qofbaa aada u wanaagsan. Marka qofkii wanaagsanaa qofkii caqli uu ku haysto iyo shaqsiyad uu ku haysto male, intuu bili aadan iska gadmaagayo ayuu qofkiisii wanaagsanaa waayaa. Markuu qofkiisii wanaagsanaa waayo, marka uu qofkiisii wanaagsanaa ee meesha ka baxo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, ayuu wuxuu marka xal u arkaya inuu laf dhuun gasho ku noqdo biri, siduusan qofkan wanaagsan oo qofka Ilaahay ugu talagalay ee wanaagsanaa oo usoo samray uusan u helin ayuu laf dhuun gasho ku noqonaya. Markaasay meesha caruurta ka baxaysaa, markaasaa buuq imaanaya, markaasaa stress imaanaya. Haddaba qofkaaga wanaagsan inta aad haysatid hayso. Noloshaadu haddii aad u aragtid inaad shaaricaas jiifatid, haddaad u aragtid inaad adigu ku faraxsanaana oo noloshaada kuugu hagaagayso, samey. Noloshaada cid bini aadan ha u gadaal fariisan, adaa iskale, quruxso. Hadday kuu suurtageli weyda inaad quruxsatidna, waxaa dhacaysa inaad sida diyaarada Xabashida qofka uga dul wareegto, oo wiilkii markuu inta gabar guursado inaad maanta dhan gabadha u qaba koolgelisid, inaad maanta dhan caruurtaadii kaala wada tiraa, inaad saqbarka habeenkii soo wacdid ee aad tirahda "Soo cararay, kaala sariirta kasoo degay, ciyaalkaagii baa saana." Gabaray waaqacaasad baad helaysaa. Ninkuna waaqa wuxuu helayaa inuu maanta dhan maxkamada gabadhi la koro oo istareeseeyo oo daba taagnaado oo ka daba buuqo oo gaalada inay soo dhex gasho, caruurtii mataqaanaa waaridkii ay ku dhex wareeraan, confuse ay caruurta ku noqdaan. War labadan waarid kee xun kaasa fiican? Waa laba waarid oo is rabaa oo isjecel, waa waarid labadood mid baa wax jecel. Marka ma yaqaano qofkii wanaagsanaa buu waayey. Still-na sida unta qaladkiisa u qorto, nin Soomaaliya waxaa kula yaabay sida unta qaladkiisa u qorto oo jilbaha dhulka u dhigto oo dhihi lahaa: "War Soomaali weyne, halay caawiyo, war xaas boqorada baa iga tagtay, war xaas wanaagsan baan waaye, war waqtigaa iga hiiliye, war waaye aragaan soo noqday, xaaskaygay kun jeer raali noqo, diyadaadii baan dhiibaya, waan kuu dadaalaa," oo madax ka shumay usoo noqonaa. Ee wuxuu ku door bidayaa inuu daba istaago ee ninkay hooyo joojiba kaamilo, inuu daba istaago ee ninkay, wuxuu door bidaa marka inuu daba istaago ee ninkay shukaanstaba uu ka daba dhago oo kuleeto ku dhago oo ilmihii uusan rabin oo maantana habartii laf dhuungasho ku noqdo. Taasuu door bidaa. Gabadhi ayaduna waxay door bidaysaa inay ninkii saqbarka wacdo, saacaday fiirinaysa: haa, xilligan waa 1da habeena, waa xilligii ninkii naagtiis qaba jiifanay mi ahaa, waa wace cunugii baa ilka ka dhacay, midaa san ka jaba, midaa lug ka jabtay, midaa madaxii buqay, soo cararay, stress, buuqay, qaylo, problemay imaanay. Marka taasna waxaa keenaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed markooda hore wada nool yihiin ma yaqaanaan siduu qofku qofkiisa wanaagsan u ilaashado. Ee qofka wanaagsan ee u duleysan ee u dulqaadka badan ee u samirka badan ee jecel ee galgaceylka badan tus ayay waxay u arkaa inuu doqon aana ka maarmiya. Marka markii uu ka maarmo ee banaankaas ka maro ee uu mataqaanaa inta hiidka gaarsiiyo, samirkiisi, dulqaadkiisi ka bata, uu meel xun gaarsiiyo qofkan oo inta hal mar qofkii tuuro oo ka tago, baa kii waa ku baryayaa, soo xisaabis galaya. Haddana hadduu waagu ku baryay inuu si wanaagsan u xisaabiyo uu soo rujuuca ma yaqaanin, si qaldan ayuu wax ku raadinaa. Markaasaa caruurtii iyo stresskii baa buuqiyo familkii oo dhan uu marayaa. Markaan waxaan kuu sheegaa waxay tahay qofkaaga wanaagsan inta aad haysatid oo kula noolya hayso, jaanis baad haysataa, lama helo qofka wanaagsan, lacag laguma soo iibsan karo, hayso. Guriguna kala dambeyn ayuu wax ku leeyahay. Labada qof ee kala dambeeya ee ismaqla ee isdhageysta ee qaladka iska saxa, waxaad ogaataa weligood noloshooda meelna uma dhacdo. Ogaaw, ninka kaa naagta fiican weligaa ma gaaraysid, gabadha kaa ninka fiicanna weligaa ma gaaraysid. Laakiin waxaa nasiibsaday hooyada inta aabba wanaagsan heshay, aqli badan haysatay, iyo aabbaha inta gabar gabarageed la yiraa helay, ku mitiday ee haystay ayaa nasiib badan. Owlaadda ka dhex beerantana waa owlaad nasiib badan. Haddaba waxaa iniin rajaynayaa kheyr iyo barako. Muuqaalka waa uu sii batay. Hadda inaa inla hadlo oo wax inii sheego kama daalayo. Adinkuse inaad 50,000 i gaarsiisan habeenka xalataga igu noqotay. Daliil baan dusha inga tuurayaa.
Waa in la kaftamaa, waa ina jeclahay. Like-tii subscribe waa xaggiisa, xaggiina. Gabdhaha abaayaasha ee muuqaalkayga qaata ee aan kusoo arkay ilaa TikTok meel kastana muuqaalkayga socdo, waxaan u sheegayaa abaayaalow, muuqaalkayga markaad qaadataan, YouTube-kayga hoos ku qora. Haddaad Facebook ku share garaysayna, linkigiisa ii dhiga, insha Allahu tacaala. Waa ina jeclaa gabdhahayga Soomaaliyeed. Nafteyda sidaan ula hadlo, wallaahi aadinkana in la hadlaa. Dadka waxaa ahay naftooda la hadla. Maalin ayaa inay soo duubaya, waa wax ugu wanaagsan qof ku guuleysan karo ayaan idinkana inay hadlaa. Sida inaad ila dhalateen camal ayaa markaan kaamiradan soo hor fariista ayaa in la hadlaa. Nolosha dhabtaan waxaan jecelahay inaan taabto. Anigu marnaba ha iga filanina dumarka yiraahdo cirkaa laygeeyo, caadaa laygeeyo, daaraa lay dhiso, dabaqyaa lay fulayo, saanaa la yeel, kamid maahay. Waxaa ah gabar ayadu nolosheeda dhul kasoo qaadatay, dhisatay, ee mataqaanaa tiirarka u taagatay, jaranjar meel suratay. Jaranjartaas meel shal gabadh baa soo qortay Instagram: "Xamdiga, jaranjartii meesha kuu saarnayd iiga sheekay." Saacadan qosle. Jaranjartii hadda meesha shanaad baan maraya, nolosha kala bar bay taagantaa, shan baa ii dhiman. Iigu duceey inaan meesha 10aad tago, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Guulo badan ayaan rajaynayaa. Waa ina jecelahay gabar kastoo Soomaaliyeed ee bustaha ku hoos jirta iyo mid kastoo dhexda mare ugu xiran tahay, mid kastoo guur kasoo halaabay iyo mid nolol qurux badan ku jirtaba. Dhammaantiin walaashiin ayaa waan ina jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.